Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filaya haddaanan khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd. Sunno fiican bay ahayd, aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Kolley maanta ama caawa dee waa maalin kale oo farxad leh. Saaxiibkay Cabdi Yuusuf iyo shirkadda Sagal Jet munaasabadda shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha ayaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Ugu horreyn waan bogaadin shaqaalaha, waxaan bogaadin maamulka. Cabdi Yuusuf Aar iyo aniga waxaanu wada soconay muddo 30 sannadooda. 30-kaa sannadood waxay kasoo bilaabmaysaa markii waddanka lagu soo noqday ee iskuullada la bilaabay. Waxaanu ka mid ahay dadkii daaqsadaha ku fadhiistay ee haddaad xisbiga ninkii garanaya uu garanayaa ee xisbigaanu ka bilownay iskuulka. Markii dambena biyo dhacday sare baanu tagnay. Cabdi Yuusuf berigaa ilaa maanta waanu wada soconnay, marba marxalad uu ku jiray iyo marba marxalad anigu aan ku jiray. Runtii hoggaamintu waxay ka soo bilaabantaa waqtiyadaha hore. Waxaa markaa Cabdi aan ku dareemay hoggaamintiisa markaan iskuulka biyo dhacay sare wada dhiganayay, wuxuu ka mid ahaa guddida iskuulka iyo dadka ka shaqeeya sidii iskuulka wax looga qaban lahaa, halka annagoo laga yaabo ama ardayda badankoodu inay waxbarashadooda iyo danahooda xoogga saarayeen. Marka Cabdi maalintaa ilaa maanta oo aynu joogno leadership transferka uu sameeyey iyo inuu xilkii u tababaray qofkii bedeli lahaa uu keenay, saasay isku xidhan yihiin. Cabdi waan mahadnaqayaa, waana salaamaya. Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filaya haddaanan khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd. Sunno fiican bay ahayd, aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Haddaan intaa ka tago kelmadda la xidhiidha Cabdi iyo Sagal Jet, waxaan jeclaynaa waxay ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin qaran baynu nahay, dal baynu nahay. Dalka maanta aynu joogno ee quruxda badan leh ee halkaa taagan caqabado ayaa haysta. Caqabadahayna haysta ee aynu doonayno inaynu ka gudubno waxaa ka mid ahaa dalkeenu inaanu haysanin aqoonsi caalami. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa 34 sano kadib aqoonsigii inoo yimi. Somaliland iyo waddamada aqoonsanaya, kuwa maanta aqoonsaday, kuwa berri aqoonsan doona iyo kuwa berri dambe aqoonsan doonaba, waxay Somaliland kala macaamilaysaa waxay waddamada adduunyadu ay ka macaamilaan ee la yidhaha bilateral government to government relations. Waxaad beryahan maqlayseen in yaroo harowsiya oo meelo kala duwan dadkeena uga imanayay oo xidhiidhada dowladuhu ay leeyihiin marna salka loo saarayay diin, marna salka loo saarayay dad kale oo dhibaata haysato. Innagu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dantiisa ayaynu u eegmannahay. Dalkeennaynu doonaynaa inuu horu maro, ictiraaf helo, dhaqaale helo. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladdan iyo hoggaaminteeda saaran waa danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaynu taagannahay, taasaa laga shaqaynayaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo reer Somaliland waxaa la doonayaa inuu fahmo qadiyadda ictiraafka Somaliland inay tahay mustaqbalkiisii, inay tahay naftiisii, inay tahay noloshiisii. Mid sheekh sheega iyo mid wax kala sheegta toona waa inaynaan u oggolaanin inuu qarannimadeenna ama dowladnimadeenna uu hagardaameeyo. Aad iyo aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum.